Ma mucjisay ku xidhantahay inaad garato qofkan inuu run sheegayo iyo inuu been sheegayo? Interview yar haddii lagaa qaado, lagugu soo celceliyo, wax lagu weydiiyo, waa lagu garan karaa maxay inaad run sheegayso iyo inaad been sheegayso. Insaanka intaasoo dariiqaa jira oo loo baadhi karo inuu run sheegayo iyo inuu been sheegayo. Walidaalika ayuha alaxiba, nebiga iyo ka nebiga sheegtay midna waa qof u run badan qof bini aadam ah oo dee risaalo sidoo Ilaahay soo diray. Midna dee waa akdabu lkaadibiin, waa beenaalaha dunida ugu weyn. Ninka Ilaahay aan u waxyoonin yidhi waa laysoo waxyooday, been ka weyn miyaa jirta? Marka ninka u beenaalaysan iyo ninka u run sheega badan miya isku qaldamayaan labadaa qof? Dadkao dhan qofkaynu leenahay waa u saadiqsan yahay iyo qofka aynu leenahay waa u been sheeg badan yahay, laba qof oo isku darsama miyay yihiin? Alfa ariiqa baa jirta lagu kala sooci karo qofkan inuu been sheegayo iyo inuu run sheegayo. Walidalik baa culamadu waxay yidhaahdaan labadaa iskagama qaldamaan xataa dadka ka u garaadka yar leh, khubaro iyo dad cilmi leh iyo dad waxbaadha iyo waxaa iska daaya, qofka ugu garaad yar iskagama qaldamaan bini aadamka qofka ugu run sheega badan leh iyo bini aadamka qofka maxay ugu been sheega badan leh. Haddaba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mucjisaad qura lama soo siinin ee wuxuu watay intaasoo daliil. Culamada qaarkood, Imaam Nawawi raxmat ullaahi calayh, waxaan filayaa Saxiixu Muslimka markuu sharxaya waxa uu tilmaamayaa akthar buu leeyahay 1200 daliil baa ku soo arooray, 1200 oo daliil baa soo arooray buu leeyahay. Waa muqadamatu sharxi Saxiixu Muslimka ku taalaya. Ibnu Xajarna Azahidi min Alxanafiya wuxuu ka warinayaa 3000 ayay gaadhaysaa adilada baabkaasi ku soo aroortay. Walidalik baa culammadii muslimiinta hore kutub aada u tiro badan ay ka qoreen. Laakiin kutubta haddaad u fiirsato, Qur-aanku waa kutubta kuwa ugu horeeya dee, waana mucjisadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo soo saaray. Mucjisaadkaasi qaar xisiyana waa leeyihin, ama dalaaishaasi qaar xisiya. Mithaal aan idin siiyo. Qur-aanku wuxuu tilmaamaya: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina. Ilahay wuxuu ka warramayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in la dheelmiyey, la guuraysiiyey, dabeetana la dheelmiyey. Soo masalada ma wada naqaano? Micraajkii Nebi Maxamed cirka la qabadsiiyey. Haddii cirka halkan laga qabadsiin lahaa Maka oo uu Maka toos cirka uga tegi lahaa, dadku si ay u itixaamaan may garteen, ilaa cidna cirka kama garan mayso iyo wuxuu yahay. Waxaa loo sameeyey muqadamo lagu rumaysan karo inuu cirka qabtay iyo inaanu qabanin. Dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala Maka kama qaadine, Maka buraaqa inta laga saaray baa waxaa la geeyey maxay? Bayt ilmaqdis. Bayt ilmaqdis baa cirka laga qabadsiiyey. Isla habeenkii baa la soo celiyey, Bayt ilmaqdis lagu soo celiyey. Isla habeennimadiibuu Maka ku soo noqday. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam weligii buu la noolaa Quraysh, meel logama bixin. Way yaqaanin inaan weligii Bayt ilmaqdis arag. Markuu subaxii yidhi waxaan tegey Bayt ilmaqdis oo waan ka tego, waxa lay qabadsiiyey cirka oo waa lay soo celiyey, waxaa bilaabmay imtixaan in Bayt ilmaqdis lagu itixaamo. Waladiina nimanka Amsterdam degan, nin hadduu idin yidhaahdo Soomaaliya jooga, xala Amsterdam lay keenoo lay soo celiyey, ma caddayn kartaa ninkan inuu Amsterdam yimi iyo inaanu imanin? Yani qofka Amsterdam degan wuu kala yaqaanaa shidaalayaasheeda iyo tareenadeeda iyo stationadeeda iyo qofkan meelaad ku imtixaanta waa imaysid, waxbaad weydiinaysaa, markiiba uu kuu soo baxaya maxay inuu run sheegayo iyo inuu been sheegayo. Nimaan weliga Amsterdam iman kuguma khiyaamayn karo Amsterdam baan tegey. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa taarikhdiisa looga yahay inuu hore u tegin Bayt ilmaqdis. Dabeetana su-aal bay bilaabeen. Soo fadhiisa baa la yidhi, haddii aad Bayt ilmaqdis tagtay waxbaa lagu weydiinayaa. Asila la weydiiyey nebiga. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska wuxuu tilmaamayaa waan naxay, yani waan kurbaday, waayo habeen unbaa la waday, habeen madow unbaa meel la geeyo laga kaxeeyey, wax badan kamuu garanaynin. Laakiin Ilaahay baa ii kashfiyey buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ii muujiyey. Masaajidku imise albaab buu leeyahy? Albaabka maxaa la yidhaha? Muxuu ka samaysan yahay? Maxaa ku dhejisan? Maxaa caynkana? Imtixaan baa laga qaaday. Imtixaankii wuu ku guulaystay. Bale wuxuu sheegay safarkoodii soo socda goortuu imanaya, halkuu kusoo dhaafay. Qurayshi rixlata shitaa wasayf bay lahayd, safaray dirato, safarkii iyo halkuu soo socdo iyo awrka usoo horeeya iyo wuxuu sido iyo cidda wadda iyo wuxoodiibuu uga warramay. Idan waa war cad oo lagu rumaysan karo inuu meel qabtay. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa Masaa'il badan oo maknuunaat alquluub ka mid ah oo dadka gaala iyo muslim istilay, kuwa balgaar baynu uga warramay. Kutub alxadiisna war badan oo baabka abwaab baa qoran. Maalan Imaam Albukhaariy wuxuu odhanaya baab calaamaat nubuwa, dabeetana 50 iyo dhowr xadiis, 54 mise 57 xadiis buu kusoo naqlinaya oo wada sheegaya mucjisaadkii nebiga ka dhacay. Kutubu sita mid waliba abwaab buu leeyahay uu baabkan u qoray. Ilaahayna subxaana wa tacala qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kama yacrifuuna abnaa'ahum. Aladiina aataynaahum alkitaab, kuwaanu kitaabka siinay baa Ilahay leeyahay, ahlu kitaabkii joogay meesha, yahuudi iyo wixii deganaa, yacrifuunahu kama yacrifuuna abnaa'ahum baa Ilahay yidhi. Waxay u garanayaan siday u garanayaan caruurtooda. Qof bini aadam oo carruurtiisa garan waaya miyay aragteen? Ilmahaagii 20 jirkii aad soo korsatay ee intaa kula joogay maanta miyaad garan waayi karaysaa? Waxaa la yidhi siday carruurtooda u garanayaan ayay u garanayaan. Oo haddaa maxaa dhacay? Wa ina fariiqan minhum layaktumuuna alxaqa wahum yaclamuun baa Ilahay yidhi. Koox yaga ka midi xaqa way qarinayaan iyagoo garanayaba Rabbi leeyahy. Koox yaga ka midi way qarinayaan xaqa iyagoo og. Quraysh Ilaahay wuxuu ku leeyahy subxaana wa tacaala: afalam yadabbaruu alqawla am jaa'ahum maa lam ya'ti aabaa'ahum alawaliin am lam yacrafuu rasuulahum fahum lahu munkiruun am yaquuluuna bihi jinna bal jaa'ahum bilxaqi waakharuhum lilxaqi kaarihuun. War miyay rasuulkooda garan waayeen baa Ilahay yidhi, o dabeetana waa inkirayaan. Mar rasuul la garan waayaaba, yani miyuu qarsoomay? Maya, taasi ma jirto. Am yaquuluuna bihi jinna, mise waxay odhanayaan waa nin waalan. Bal jaa'ahum bilxaqi baa Ilahay leeyay, xaq buu ula yimi, intooda badanina xaqay necab tahay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, marka rususha Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyay: laqad arsalnaa rusulana bilbayinaat waanzalnaa macahum alkitaaba walmiisaana liyaquuma annaasu bilqist. Rususha waxaan kusoo diray baa Ilahay yidhi bilbayinaat, wax caddeeya. Bayinadu waa min bayina. Maxkamadaha maxaa la dhaha? Albayinatu cala almuddaci. Caddaynta waxay saaran tahay maxay? Qofka dooda sheeganaya. Bayinadu waa waxa wax caddeeya, markhaati ha noqdo, qaraa'in kale ha noqoto, waxaad shay ku caddaynaysaabaa bayine ah. Rususha markaa waxay wateen mucjiso, way ka badantay. Mucjisadu waa wax tirsan, laakiin bayinaadku waa wax caddaynaya inuu qofkani rasuul xagga Alle ka yimi yahay. Bayinaadka caddaynaya waa wax aad u tiro badan leh. Saa daraaddeed Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inaan rasuul aan bayino wadani jirin. Walaqad jaa'akum Muusa bilbayinaat uma ittakhadtum alcijl. Nabi Muuse Ilahay leeyay bayinooyin buu idinla yimi. Qur-aanku markaa rusushoo dhan Ilahay wuxuu tilmaamayaa: wa aataynaa Ciisa bna Maryama albayinaat waayadnaahu biruuxi alqudus waila thamuuda akhaahum saalixa qaala ya qowmi icbudu allaha ma lakum min ilahin gayruh qad jaa'atkum bayinatu min rabbikum walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaat. In badan baa qur-aanku wuxuu tilmaamayaa: walaqad jaa'akum Yuusufu min qablu bilbayinaat falama jaa'athum rusuluhum bilbayinaati farixuu bima cindahum min alcilm waxaqa bihi ma kaanuu bihi yastahzi'uun. Ilahay wuxuu sheegayaa subxaana wa tacaala rasuul waliba inuu bayino watay. Haddaba rusushu markay bayinaadka dadka ula timi, farixuu bimaa cindahu min alcilmi baa Ilahay yidhi. Intii yarayda aqoonay ay haysteen bay ku farxeen oo ku kibreen. Waxaaqa bihi ma kaanuu bihi yastahzi'uun. Waxaynu u baahanay marka inaynu baranno baraahinta ama bayinaadka ama caddaymaha tirada badan leh ee qur-aan iyo xadiidba ku soo arooray ee sheegaya Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu nebi yahay. Qofka mu'minka ahi waa inuu caqiido haysta raasikha, caqiido qotonta oo aan dhaqdhaqaaqaynin oo adiladeeda iyo caddaymaheeda wadata. Sida daraaddeed waxaynu u baahanay inaynu waxoogaa isweydiino. Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahy: qul inamaa acidukum biwaaxida an taquumuu lilahi mathna wafuraada uma tatafakkaruu ma bisaaxibikum min jinna in huwa ilaa nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Dadka waxaad ku tidhaahdaa baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, inamaa acidukum biwaaxida, mid keliya ayaan idinku waaninayaa dhe. Dadka la sheegaya waa mushrikiintii Carbeed iyo dadkii aan Ilahayba rumaysnayn ama Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa rumaysnayn baa Ilahay wuxuu leey waxaad ku tidhaahdaa hal quraan idin faraya. Maxaa la faray dadka? An taquumuu lilaahi mathnaa wa furaada, Ilaahay dartii inay isu taagtaan idinkoo laba laba iyo mid mid ah. Waxay culimmadu yidhahdaan, maxaa ka badan loo odhan waaye? Qofku markuu keligii fakerayo runtuu isu sheegaa, been isuma sheego. Ama isaga iyo saaxiibkii iyo qura markay yihiin runta isu sheegaan. Laakiin dadku hadday dad badani masale ka shirayaan, waa la ismujaamaleeyaa, hadalka hebel baa laga dhowraa, waa la dulmarmaraa, waa la kala xishooda, yacni waxbaa sida wax yihiin looma wada yidhaahdo. Dadku markuu maxay group meel ku fadhiyo, dad badan markay yihiin, Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, war mid mid iyo laba laba u faqa, keligaa meel istaag, keligaa faker, keligaa qadiyadan eeg. Ma bisaaxibikum min jinna baa Ilahay leeyahy. Uma tatafakkaruu ma bisaaxibikum min jinna, saaxiibkiin wax dawakhnimo iyo wareeri ma saara ee in huwa ilaa nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Waa rasuul Ilaahay idiin soo diray oo cadaab shadiida idinka digaya. Waxaan markaa tilmaami doonaa dalaa-isha nebiga u soo aroortay calayhi salaatu wasalaam waa tiro badan yihiin, dalaa'il qarsoonna maaha, waayo dee Ilaahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya inaan cidnaba la cadaabaynin maxay ilaa iyo rasuul u yimaado mooyaane. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuulan, wax cadaabi maaya baa Ilahay yidhi inaan rasuul soo dira mooyaane. Oo maxaa rasuulka Ilahay wuxuu leeyay? Rusula mubashiriina wamundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Rasuul baan soo dirayaa bushaaraynaysa oo digaysa si aanay dadku aakhiro xujo u helin. Qofkii aakhiro xujada ah rasuulima soo gaadhin helaa, xujadii intuu adduunka joogay kuma qumin, imtixaan kaluu markaa maraya. Idan dadku in la cadaabaa waxay ku xidhan tahay maxay? In rasuul soo gaadhay. In rasuul soo gaadhay macnaheedu waa maxay? Rasuulku waa inuu noqdaa markaa qof cid waliba fahmi karto inuu rasuul yahay. Ma aha qof loogu talagalay dadka khubarada iyo ahlu cilmiga iyo kuwaasi u quri inay gartaan, maya. Ama cilmi lahow ama cilmi lahaanin, ama caqli badnow ama caqli yarow, ama reer miyi ahaw ama reer magaal ahaw, ama professor ahaw ama layman ahaw, waxaa doonta ahaw, rasuulkana aakhira waa lagu weydiinaya. Markaa qof waliba waa inuu garan karaa rasuulku. Markaa maaha shay qarsoon oo dadka ahlu cilmiga iyo khubaraduna ay fahmi karto, caamaduna aanay garan karin maaha. Rasuulnimadu waa inay noqotaa qof waloo arkaaba uu garan karo inuu rasuul yahay. Qof waloo arkaaba waa inuu garan karaa inuu rasuul yahay. Kuma xidhna derajada cilmiga aad sidato, derajada caqligaagu uu joogiyo garaadkaagu, waxaa kuma xidhna. Waa bayina. Cadceeddu miyay u baahan tahay professor iyo qof cilmi badan iyo qof cilmi yar? Cadceeddu inaad eegtaa unbay u baahan tahay inay cadceeddii tahay. Rusushu waa inay caynkaas oo kale noqotaa, waa inay noqdaan wax qof waliba fahmi karo inuu rasuul yahay oo aan u baahnayn adilo adag. Sida awgeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tiro badiyey waxyaabaha rususha lagu soo daliila sheegi kara. Waxyaabaha rususha sheegi karee dilada ahi qaarkood waa ghuyuub almaadi ay ka warramayaan. Maalan waxaanu jooginoo waa hore dhacay ayuu ka warramaya. Waxaan qisas qur-aanku uu ka warramayo, Nebi Maxamed wax ma qoro, wax ma akhriyo, kitaab ma akhrisan, iskuul ma gelin, cidi uma sheegin, xaguu ka keenay? Waxaanoo qiso qur-aanka ku taalla, qur-aankana nus inku dhodhowba qisas ah, socakaa maaha? Waxaasoo qiso ah qof aan waxna qorin, waxna akhriyin, iskuul la gelin, meel la tegin ma ogaan karo. Wuxuu ka warramayay wakhtiguu noolaa wax qayba, munaafiqiinta la joogtaa laga warramayay waxay qalbiga ku haystaan, ama saxaabo nabiga la joogtaa la sheegayay waxay ka dhacay. Ghaswatu Uxud baa la galay, markaasaa Ilahay qur-aan soo dejiyey. Maxay la leeyahay? Minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Waa quluubu nnaas, waa iraadaat, waa waxaan cidi ogaan karin. Ilahay wuxuu ka warramay gaalo iyo waxay rumaysnaayeen iyo waxay ku shirayeen iyo waxay isugu sheekeynayeen buu qur-aan ka warramaya. Waxaasoo dhan marka laga warramayo waa waktigii la noola, waxaan cidina taalicin, cid beenisayna ma jirto. Waxaa Nebi Maxamed ka warramaya iyo qur-aankuba ghuyuubi lmustaqbal, wax dib ka dhici doona waktigii nebigu uu joogay waxaan dhicin dib baynu ka tilmaami doonaa. Saxaabadiisa qaar ka mid oo odhanaya hebel waa la dilaya, hebel waa la dilaya, hebel waa la dilaya. Qaar buu leeyahay idinka goob dagaal baa ku dhimanaysaa. Dumar buu leeyahay adigu shahiidad baad noqonaysaa.
Yani wuxuu warramayaa intaasoo shay Madiinuu leeyahay dab baa ka soo bixi doona ilaa aakhiri zamaan. Waxaa dhici doonuu Nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Waxaasaa soo bixi doona, kaasaa soo bixi doona. Wuxuu soo baxayay uu Nebigu sheegay in badanoo ka midina hadda waynu aragnaa, inna weli waa dhimantoo waa soo socota. Waxaa ka mid a qeybku Qur-aanku ka warramayo masaa'il cilmiya oo uu ka warramay Qur-aanku yaan markaa dadku fahamsanayn oo hadda la caddeeyey. Sanuriihim aayaatina fi lafaaqi wa fi anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq. Ilahay wuxuu leeyahay nimanka gaaleed aayaadkayga waxaanu ka tusi doonaa horizonka, yani kownkan ay ku nool yihiin iyo naftoodaba, ilaa ay uga caddaato annahu alxaq. Wa kam min aaya baa la tusiyey. Mithaal Qur'aan idinka siiyo. Tiflu lanaabiibka markii la bilaabayey, Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya maxay? Yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum khalqan min bacdi khalqin fii dulumaatin halaath. Caloosha hooyadiin baa Ilahay idinku abuuray khalqan min bacdi khalq fii dulumaatin halaath baa Ilahay yidhi, saddex mugdi dhexdood. Bini aadamku markuu bilaabay hadda qarniga kan, qarnigan iminka ina dhaafay, siddeetanaadka wixii ka dambeeyey baa la bilaabay maxay? Tifl alanaabiib, in odayga manidiisa iyo beedka islaanta la isku fertilize garayn kara dabadda laabka gudihiisa, dabeetana lagu celiyo caloosha hooyada si uu u koro. Way wadeen, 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 wuu dhici waayey. Kadib baa la ogaaday in laabkan iftiinka inaanay waxaana ku dhacayna, meel madow inay u baahantay. Ilahay markaasuu ka warramaya maxay? Fii dulumaatin halaath. Bini aadamkuna hadduu ogaaday fertilizationkaasi beedka iyo kuwaas inaanu dhacaynin, inay meeshu madowdahay mooyaane, meel madow. Idan Qur-aanku intaasoo shay buu ka warramaya oo cilmiya oo qeyb bini aadamka ka ahaa oo midba mar la ogaanayo. Waxa uu Qur-aanku ka warramay waxyaabo tiro badan leh. Waxyaabaha tirada badan leh uu Qur-aanku ka warramay qaybo ka mid ah ayaynu tiltilmaami doonaa, kolba qayb ayaynu wax ka sheegi doonaa. Laakiin su-aasha isweydiinta loo dhami waxay tahay markaa nebi iyo nebi la-aan in la kala gartaa waa wax fudud baynu leenahay. Si imtixaankaa looga gudbaana wax weyn maaha. Ee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam taariikhdiisuna wax qarsoon maaha. Waa qofka keliya baan odhan karnay bini aadama ee noloshiisoo dhan oo qoran lahayo. Inteennan aan la joogin waxaynu helaynaa maxay? Noloshiisii. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa qofka keliya bini aadam ee la hayo taariikh nololeedkiisii oo dhan wuxuu qabtay. Ma aha dagaaladii uu galay oo quraya intaa, waxaa la hayaa wuxuu cunay, raashimaduu cunay intay noocay ahaayeen, wuxuu cabbay, wuxuu ku seexday, wuxuu marahu waday, wuxuu dhar gashaday, kabihiisu noocay ahaayeen, kabtiisaa la garanayaa. Taako iyo 2 farood bay ahayd kabta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dherarkeedu, cidhibteedu 7 farood bay ahayd, halkan dhexe 5 farood bay ahayd, afka hore way u fiiqnayd, indhal bay lahayd fartu gasho dhexe, qabalayn isdhaafsan. Yacni kabta Nebi Maxamed baa maanta la sifayn karaa ama la tilmaami karaa noocay ahayd. Waxaa la sheegi karaa timo intuu xirtay iyo siduu u xirtay. Waxaa la sheegi karaa maryuhu qaatay iyo midabkay lahaayeen. Kutubu shamaa'il ma wax kale ka warramaan. Maryuhuu sitay, mid cagaaran buu xidhay, mid cas buu xidhay, mid noocaas xidhay, inta midaba uu Nebi Maxamed xidhay calayhi salaatu wasalaam. Noloshiisa musqusha qofka bini aadamka ama cid baa ka warrantaa. Nebi Maxamed waxaa la garanayaa musqusha markuu galo wuxuu qaban jiray, siduu u fadhiisan jiray, gacantuu iskaga maydhi jiray, meeshuu ka bilaabi jiray, markuu maydhanayo halkuu biyaha ku bilaabi jiray. Soo kuma barataan kitaabu tahaara markaa dhiganaysaan? Yani qof bini aadam oo xataa musqusha markuu ku jiro wuxuu qabto la garanayo. Waxaa la garanayaa haweenkiisa markuu la joogo biyaha uu ku maydhanayo siduu ugu maydhan jiray, halkuu ka bilaabi jiray. So sunanuljinaaba laydinma dhigo siduu nebigu uga maydhan jiray janaabada iyo biyaha dhanku ka bilaabi jiray. Yani Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam noloshiisa wax qarsooniba ma jirto. Haakun baa la leeyahy, waa tan noloshiisiiye, bal wax ceeba ka soo saara ama wax godoloola ah ama wax aan sheegaynin inuu nebi yahay. Nolosha Nebi Maxamed oo dhan calayhi salaatu wasalaam baa nebinimo tilmaamaysa. Waxaa idinkaga filan bini aadamku qofku inuu run sheegayo iyo in kala siyaabaa loo qiyaaso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waraaquu qoray waktigii sulxu Xudaybiya markuu Quraysh heshiiska la galay ayuu waraaqo wuxuu u qoray boqorradii dunida, isagoo le waar islaama, waa nabadgeli doontaane. Waraaqaha uu boqorrada u qoray, maalan warqad ka mida waxaa ka warramaya Abu Sufyaan ibnu Xarb intaanu soo islaamin, markuu gaalka ahaa iyo wuxuu la kulmay. Quraysh safar bay diri jirtay, mid ah waktu shitaa iyo waktu sayf. Midna xaggan iyo Yaman bay usoo diran jireen, midna waxay u diran jireen Shaam bay u diri jireen. Abu Sufyaan wuxuu leeyahay, safarkii aanu Shaam u baxnay, boqorkii Romaniska ka talin jiray, dowladdii waqooyiga markaa ka talinaysay Romaniska la odhan jiray Albizantiya, magaaladan Istanbul la yidhahda caasimadda u ahayd, Constantine ayaa markii uu guulaystay ee ka guulaystay nimankii Bershiya uu jebiyey dagaalada Qur-aankuba ka warramayo fii suurati Ruum, ayuu soo inuu meeshii Bayt Ilmaqdis ay iman jireen oo cibaado u iman jireen buu yimi. Meelaha markuu yimi baa waxa u timi warqaddii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waraaqdii uu Nebigu usoo diray. Waraaqdii markuu helay ayuu wuxuu isku dayay inuu ogaado bal ninkani horta wuxuu sheegaya inay run tahay iyo in kale. Qofka bini aadamka haddaad rabto inaad ogaato taarikhdiisa unbaa la baadhaa. Taarikhdiisa haddaad baadho, markiiba waad caddayn kartaa inuu run sheegaya inaan run sheegay. Nebi Maxamedna daa markii waxyigu kusoo degay hortiiba maxay loo yaqaanay? Asaadiq ilamiin. Wuxuu yidhi, waa ninkan cid la dhalatay, cid garanaysaa ma joogta magaalada? Waxaa la yidhi, haa, safar baa jooga, Maka ka yimi. Igu yeedha buu yidhi. Waa loo keenay, waa dhowr nin. Wuxuu ku yidhi, waxaan idin weydiiyo, kiinee ugu dhow qaraabanimo intiina tan, kiinee qaraabanimo ugu dhow? Abu Sufyaan baa yidhi, dee aniga. Abu Sufyaan iyo Nebi Maxamed xaggay isugu yimaadaan? Waa reer Bani Cabdimanaaf, soo maaha? Nebigu waa Maxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdilmutalib ibnu Haashim ibnu Cabdimanaaf. Marka waa awowga saddexaad bay isugu yimaadaan. Yani Cabdilmutalib baa awowgii ruma ah, Haashim baa ku xiga, Cabdimanaaf baa ku xiga. Abu Sufyaanna Cabdimanaaf buu yimaadaa. Abu Sufyaan baa wuxuu yidhi, anaa isugu reer dhow, anagaa isku jiliba. Abu Sufyaan buu yidhi, halkan hore soo fadhiiso. Nin turjubaanana halkan buu yidhi fadhiiso. Intii kalena Abu Sufyaan buu daba fadhiisiyey, xagga dambe ka fadhiista buu yidhi. Wuxuu yidhi, ninkan waxbaan weydiin doonaa ee hadduu been ii sheego waa beentii dhaha intiina dambe. Waa yahay baa la yidhi. Waa boqorkii dee markaa dunida u xoog badnaa, waa kan Maraykanka oo kaleu markaa dunida ka ahaa Heracles, waayo waa labadii dowladood ee dunida ugu xooga badnaa, weliba tii xoogaysatay markaas iyo ta kala jebisay. Meeshuu fadhiisiyey Abu Sufyaan. Markii uu meesha fadhiisiyey buu wuxuu ku yidhi, maa qaraabatuka? Adiga iyo isaga maxaa idin dhexeeya? Waxaan idhi buu yidhi, de waa bnu cammi, waa in adeerkay, oo wax reer Banu Cabdimanaaf oo kale halkan joogaa ma joogo. Soo dhowow buu yidhi, adigu halkan fadhiiso. Kadib buu wuxuu weydiiyey, kayfa nasabuhu fiikum? Reerkooda bal ka warran, siduu yahay? Waxaan idhi buu yidhi, huwa duu nasab, reer magacalu ka dhashay. Wuxuu weydiiyey, aabbayaashii cid waxaanuu ku hadloo kale weligood ku hadashay ma leeyahy? Abu Sufyaan wuxuu yidhi, maya. Wuxuu yidhi, waxaan kaloo ku weydiiyey, aabbayaashii wax boqor ahaan jiray ma ku jiraan? Waxaan idhi buu yidhi, maya. Wuxuu weydiiyey, ma odayada iyo duqaytida raacday iyo madaxda mise ducafada raacday, dadkaan waxba haysanin? Waxaan idhi buu yidhi, maya, ducafada raacday. Wuxuu weydiiyey, ma badanayaan mise way yaraanayaan? Markii hore inta la raacay miyaa laga kala yaacay, mise ciddii gashaa soo noqon maya, waa la badanaya, wuu sii badanaya? Waxaan idhi, bal yaziiduun, waa maya, korayaan, waa sii badanayaanu. Wuxuu yidhi, dadkii galay ma haysaan qaar intay diintiisa ka cadhoodeen dib uga soo baxo ka soo noqday? Wuxuu yidhi, may, waxa galaa laguma soo noqdaan. Wuxuu weydiiyey, wax beena ma ku tuhmi jirteen? Wax beena waa ku tuhmteen ma jirtaa? Abu Sufyaan wuxuu yidhi, may. Wuxuu ku yidhi, hal yaqdir, ma khiyaameeyaa dadka ballamada iyo wuxuu galo ma khiyaameeyaa? Abu Sufyaan wuxuu yidhi, maya, hore uma khiyaamayn, laakiin iminka muddaanu ku jirno ka soo fogeyno garan mayno wuxuu yeelay, meel kaloo aan wax ka geliya waan waayey buu yidhi. Waa gaal Abu Sufyaan marka kan Meel kaloo ninkan ka dura waan waaye, buu yidhi, halkaa mooyaane. Oo dee isagiiyo Nebi Maxamed waxay wada saxeexdeen maxay? Heshiiskii sulxu Xudaybiya, 10 sannadood inaan laysu soo duulin. Dabeetana wuxuu leeyahy, intii aan imika safarka kusoo jiro soo maqnaa, haddaanu bala dhigin markii hore waxba muu samayn jirin. Wuxuu ku weydiiyey, ma la dirirteen? Haa, buu yidhi. Dagaalkiinu siduu ahaa, buu yidhi. Alxarbu baynana sijaal, buu yidhi. Dee dagaalka iyagu waa sijaal, yani marna waanu ka guulaysanaa, marna wuu naga guulaystaa. Intaas oo su'aalood kuma jirto su'aal diinta ku saabsani. Intaasoo su'aalood waa dhaqankii Nebi Maxamed buu raadcaynaya iyo ninkani kuu yahay inuu ogaado horta, iyo taarikh nololeedkiisa iyo qaabku u dhaqmo. Kadib buu wuxuu ku yidhi, maada ya'murukum? Muxuu idin faraa? Wuxuu yidhi, wuxuuna faraa Ilaahay caabuda keligii oo cidna ha ku lamaanaynina, cidna ha ugu shirig yeelina, wixii aabbayaashiin caabudi jirinna iskaga taga, salaada la kaalaya, runta sheega, cafaaf dhowrsooni la kaalaya, qaraabada xidhiidhiya, waxaasuuna faraa, buu yidhi. Waxa waalay in ku dhadhow 14 su'aalood buu weydiiyey Abu Sufyaan oo uu ka warsanayo ninkaa iyo dhaqankiisa iyo diintiisa iyo aabbayaashii iyo taariikhdiisa iyo wixii la mid a. Interviewgan muxuu u qaadayaa Heraqal? Hadduu isagaa ka jawaabaya Heraqal. Heracles turjumaankiisii wuxuu ku yidhi, waxaad u sheegtaa, waxaan ku weydiiyey nasabkiisa, reerku ka dhashay. Waxaad ku tiri reer magac iyo maamuuslu ka dhashay. Fakadalika rusulu tubcath, buu yidhi. Rusushana reeraha mudankaabaa Ilaahay ka soo saari jiray. Waxaan ku weydiiyey, buu yidhi, tolkiisii hore waxaanuu sheeganaya wax sheegtay oo kale ma leeyihin? May baa tidhi. Hadday ku jiri lahaayeen waxaan odhan lahaa, buu yidhi, awowyadii buu ku dayanaya, wixii ay sheeg sheegi jireen buu sheegaya. Waxaan ku weydiiyey, buu yidhi, aabbayaashii wax boqor ahaan jiray ma ku jiraan? May baad tidhi. Waxaan isweydiin lahaa, buu yidhi, ma siyaasadu isleeyahy boqortooyadii ku gaadh baa tani, laakiin waxaad tidhi boqortooyo hore ka luntayba ma jirto. Waxaan ku weydiiyey, buu yidhi, been maku ma sheegaa? Waxaad tidhahdeen wax beena kuma hayno, ambiyadu waa saas, buu yidhi, oo been laguma hayo. Waxaan ku weydiiyey, buu yidhi, dadka ma odayada iyo madaxyaweyntaa raacday mise ducafadaa raacday? Waxaad igu tidhi ducafadaa raacday. Ambiyadu waa saas, buu yidhi, oo ducafadaa raacday. Oo madaxdu xaqa ma fahmaan miya? Maya. Bini aadamku inuu xaqa fahmo qura kuma raaco. Bini aadamka barh baa intay xaqa fahmaan haddana is yidhaahda maslaxadaada iyo dantaadu malaa imika kuma jirtee, ka warwareeg, malaa sidan kale maslaxadda kuugu jirta. Ducafada iyo foqorada laakiin masaalixiba kama lunto, awalba waxba may haysanin iyagu. Hadday iimaanka qaataan waxba kama xumaadaan, waa kusii fiicnaadaanuun. Lakiin ninka madaxda waxa laga yaaba inu sidaa madaxnimadaad waaye, arma dhaqaalaa weydaa, armaad odaynimadaada weydaa, armaa maamuuska kaa xumaada, arma dadkan ducafada abaad meel la fadhiisanaysaa iyo kuwa ba isku naadi noqonaysaan. Caqliga ma gashay inaad qolyaha la fadhiisa. Ninka madaxda ahi wax badan oo kaleo wuxuu xaq ma yaho qura ma eego ee waxyaabo kaluu eegaa. Waxaanan idin tusi isaga Hiraqa laftiisa oo eegay. Heracles wuxuu yidhi, marka waxaan weydiiyey, buu yidhi, yaa raacay? Waxaad igu tidhi, buu yidhi, ducafada raacday. Ambiyadana waa sidaasi oo kale. Waxaan ku weydiiyey, buu yidhi, dadkiisu miyay sii ziyaadayaan mise waa nuqsaamayaan? Waxaad igu tidhi, buu yidhi, waa ziyaadayaan. Waa amruliimaan baa caynkaasiya, buu yidhi, iimaanka arrinkiisa ayaa inuu biiro. Waxaan ku weydiiyey, buu yidhi, dagaalkiina ka warran. Waxaad tidhi, buu yidhi, alxarbu baynana sijaal aw duwal, waa dagaalka iyagu waa marna waa ka xoog badanaa, marna waa naga xoog bataa. Rusushuna waa sidaas, buu yidhi, oo inta hore waa la itixaamaa oo marna waxbay jibiyaan, marna waa jabaan, laakiin cidhibta dambe ay yeeshaan, buu ku yidhi. Guusha iyagay ku dambaysaa, laakiin fakta horeba ma guulaystaane, marka hore imtixaan baa la mariyaa rususha iyo dadkan la socda iyo inay dad hunguridoona iyo madax. Haddaad u timaado nin markuu yimaadaba guulaysanaya, dee khaniimada wax ka qaadun baad soconaysaa, meesha waa lagu guulaysanayaa. Laakiin meel marna la jabayo, marna la dhimanayo, marna la baaba'ayo markay tahay, haddaad u rumaysan tahay inay xaq tahay unbaad ku hadhaysaa. Laakiin, buu yidhi, rusushu gebagabaday leeyihin. Waxaan ku weydiiyey, buu yidhi, war dadka wax diinta ka baxay ma jiraan? Waxaad igu tidhi may. Fakadalik iimaanku waa sidaas, buu yidhi, hadduu qalbiga dhex galo. Waxaan ku weydiiyey, buu yidhi, waxba khiyaameeya? May baa tidhi. Rusushuna waa saasoo kale, waxba khiyaameeyo. Waxaan ku weydiiyey, buu yidhi, maxaa uu idin faraa? Waxaad tidhi Ilaahay keligii in la caabudo, sanamada la iskaga tago, salaada la tukado, la dhowrsanaado, cafaafa, arrimaha aad sheegtay oo dhan. Hirakal wuxuu leeyahay markaa, sidaa aad iigu warrantay arrinku hadduu yahay, sidaa aad iigu warrantay arrinku hadduu yahay, halkan maanta jooga buu qabsan doonaa, buu yidhi.
Bayt Almaqdis buu joogaa. Hiraqal wuxuu leeyahay halkan aan joogo isagaa qabsan doona buu leeyahay. Waanan ogaa buu yidhi in nebi soo baxayo, waa nin ahlu kitaab ah. Waan ogaa in nebi soo baxayo, maan se u malaynayn inuu qoladiinan Carbeed noqonayo, maan u filaynin buu yidhi. Ee haddaan awoodo waan u lugayn lahaa oo cagihiisaan maydhi lahaa. Dabeetana wuxuu yidhi balkeena waraaqdiisa waxa ku qoran. Weli lama akhrinin waraaqdii Nebi Maxamed soo diray, ee waxaa la baadhayaa oo waxaanu interview loo qaadayaa ninkan iyo wuxuu yahay in la ogaado. Haatanse waxa u caddaatay inuu nebi yahay. Waraaqdii baa la akhriyey. Waraaqdu waa maxay? Bismi illaahi araxmaani araxiim, min Muxammadin Cabdillaahi wa rasuulih. Waxay ka timi Muxamed oo Ilaahay addoonkiisi iyo rasuulkiisiiya, waxaana ku socotaa Hiraql oo cadiimi Ruuma, duqa reer Ruuma. Salaamun calaa man ittabaca alhuda, salaani korkiisa ha ahaato ciddii hanuunka raacday. Intaa gadaasheed waxaan kuugu yeedhayaa Islaam baan kuugu yeedhayaa. Islaam waad nabadgelaysaaye, ajarkaagana laba jeer baad helaysaa. Tii hore aad kitaabkiina raacday iyo tan dambaba laba goor baa lagu siinaya. Haddaad ka jeesatana dembiga Arisiyiinta, yacni dadkaad xukuntay ahlu kitaabkaa dembigoodaad qaadi doontaa haddaad diinta dhaafiso. Intaasaa warkii Nebi Maxamed oo ku qoran. Dabeetana nebigu aayad Qur-aan ugu daray: yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'an baynana wa baynakum. Ahlu kitaabu kelmadu kaalaya inoo dhex ah annaga iyo idinkaba, anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shay-a. Aayadda Qur-aan waxay sheegaysaa war ahlu kitaabow meel dhexe isugu keenkeena. Meesha dhexe la isugu imanaya waa maxay? Inaynu Ilaahay keligii caabudno oo inaan cidna ugu shariig yeelin oo aan barhkeenna barhka kale rabbi ka dhiganin Ilahay sokadii. Haddaad sidaa diidaanna annaga markhaati nooga ahaada inaanu muslimiin nahay oo annagu aqbalnay, Ilaahay raacnay. Abu Sufyaan markaasuu wuxuu yidhi: laqad amara amru ibni Abi Kabsha. Nebi Maxamed buu weli wax ka sheegaya ina Abi Kabshe, wallahi arrinkiisii weynaa buu leeyahy. Haddii boqorka Rome joogaaba ka baqayo ninkaanu Maka isku haynay, haddii ninka Rome joogaa ka baqayo buu leeyahay, boqorka Constantine ka taliyaaba hadduu ka baqayo, arrinkiisa waa weyn yahay buu yidhi. Innahu yakhaafu maliku Bani Lasfar buu yidhi. Qadiyaddii markay halkaa marayso ayuu Hiraqal dadka kala saaray, wixii culammadooda ahay oo dhan buu isugu yeedhay, bal kiniisaduu ku xareeyey, albaabaduu u wada xidhay, wada qafila buu yidhi albaabada. Markii la wada xidhay oo uu ciidankiisii intaa amray ayuu isugu yeedhay. Wuxuu ku yidhi: waryaadhe, waa og tihiin in nebi soo baxayey, ninkaa laga warramay waraaqdaa soo dirayna waa nebi, aan raacno. Dabeetana wadaadadiisii baa qayliyey, wadaadadii kiristanka ayaa qayliyo, waaba yaaceen, albaabada ka baxays yidhahdeen, albaabadiina waa wada qafilan yihin. Kadib buu yidhi: fadhiista haddaba, waxaan eegayey bal waxa ay yeeshaan iyo diintiinna sida ugu adag tihiin, teennii baynu haysanaynaa. Hiraqal wuxuu arkay hadduu islaamnimada qaatay inaan la raacaynin. Dabeetana waxay isu soo taagtay boqornimadii Rome inuu haysto oo kiristankiisa ahaada iyo inuu muslimo daaqadda laga tuuro ama se la dilo. Waa meeshan masaalixdii baa timi. Watan idin idhi xaqoo qura dadku marar badan buu masaalixda eegtaa. Wuxuu eegtay maslaxadiisii ahayd inuu ilaashado boqortooyadiisa. Aan waraaq labaad eegno oo waraaqii nabigu diraya calayhi salaatu wasalaam. Cidduu waraaqa u diray waxaa ka mid ah xabashida boqorkii u talin jiray, Nugusti Nagasti. Nagaashigu waa sida Fircoon oo kale, waa boqortooyada magaceedii, qof kastoo yimaadaa magaca leh. Waraaq qoladaas saxaaba hijrooto u tagtay, dabeetana la degtay. Waraaq iyaga maaha, saxaabo soconaysa ayaba u hijrootay intii Maka la joogay. Waa waraaqaha horteed, waraaqaha waxaa la dirayay sanadkii maxay 19aad, sulxu Xudaybiya. Marka kani waa intii Makaba la joogaan nebigu hijroonin ayay saxaaba u tagtay. Quraysh way shirtay, dabeetana waxay yidhaahdeen waa in la soo celiyaa nimankaasi. Laba nin bay ka daba direen, Cabdillaahi ibnu Abi Rabiica ibnu Lmugiirati Almakhzuumiy iyo Camar ibnu Caas ibnu Waa'il Asahmiy. Labadaa nin ayay Qurayshi ugu dirtay boqorkii xabashiyeed wafdi ahaan, waxaana loo sii dhiibay hadyado la leeyahay qaybna boqorka siiya, qaybna Wadaadadiisa ka agdhadhow iyo waxaasoo dhan siiya. Dantuna waxa weeyaan in saxaabadaas soo baxsatay ee hijrada ku timi meesha tan inuu boqorkaasi celiyo. Way yimaadeen labada nin ee Carabi soo dirtay, mid baa daahiyat alcarab ah, Camar ibn Caas, min adka aladkiyaa. Way u yimaadeen. Markay yimaadeen waxay yidhaahdeen, boqorka haddaynu iyo nimanka intaynu isugu yeedhno siino, waxaa laga yaabaa in ra'yigu bato, aan wadaadada la sii heshiino. Asaaqifadii wadaadadii bay gaar ugu tageen, mid walba hadiyad bay u dhiibeen. Hadiyadaha ugu badan ee ay markaa sidaan waa leather, meeshana leatherka laga jeceliyay baa la yidhi. Hadiyaday siiyeen. Hadiyadii markay siiyeen bay yidhahdeen, sow ma ogidin koox yar oo dhallinyaro ah ayaa naga soo baxsatay, annagana waxaa na soo diray aabbayaashoodii iyo odayadii reeraha na soo diray, waxaa naloo soo diray inaanu nimankaasi soo celinno oo reerii ku soo celinno. Ee nimankani diintoodiina way ka baxeen, tiinana may soo gelin. Yani waxa ugu xilataan ma yaaliin, diintii reeraha iyagu haysteenna waa ka soo baxeen, idinka tiinniina may soo gelin. Hal waxaanu idinka rabnaa idinka, waxaanu idinka rabnaa boqorka markaanu u tagno inaad tidhaahdaanu, markaanu boqorka dantayada u sheegano, boqor nimankaa ha la celiyo oo aan laga hadlinin nimankaa. Camar ibnu Caas iyo groupkani waxay dejinayaan farsamo saxaabadu iyagoo aan hadaloo isdifaacin lagu celin karo. Farsamadaasi waxa weeyaan inay laalushaan oo waxaan siiyaan nimankii madaxda ee u dhowaa boqorka. Dabeetana marka goobta la isugu yimaado iyagu ay nimankani hadlaan, boqorku intaanu hadaloo nimankan oo dhan waar idinkuna maxaa tiraa, inay iyagu hadlaan oo yidhahdaan, dee boqor, nimankani diinteennana may soo gelin, tii reeroodana waa ka yimaadeen, odayadoodii baa nimankan soo diray, iyagaa iska keen yaqaana, dee ha loo celiyo, oo boqorkuna markaa celiya lagu talagalay. Sidii baa lagu heshiiyey. Boqorkii baa laysu la yimi. Boqorkii markii loo yimi ayay qoladani hadashay. Camar ibnu Caas iyo Cabdallah ibnu Rabiica ayaa hadlay, warkoodii bay sheegteen. Markay hadleen ee warkoodii sheegteen ayaa waxaa dhacday boqorkii intaanu hadal baa nimankii asaaqifadiisa wadaadadiina hadleena waxay yidhahdeen, nimankani mar haddaanay diinteenana soo gelin, dee odayadoodii iyo aabayaashood baa doonaye, ku dar oo ha loo celiyo. Boqorku wuxuu yidhi, maya, cid aanan ka hadlin celin maayo, iyagana waan ka hadal siinaya. Cadaalad uga dhowaa. Wuxuu yidhi, bal iyagana waan ka hadal siinaya. Saxaabadu markay qadiyaddii ogaadeen bay yidhahdeen, war maxaynu yeellaa? Jacfar ibnu Abi Taalib baa waxaa la yidhi, adigu noo hadal oo wixii Ilaahay inugu ogyun baynu sheegnaa, ha labalabaynina arrinka. Sidii baa la aqbalay. Jacfar ibnu Abi Taalib baa hadlay, wuxuu sheegay waxay ku sugnaan jireen iyo siday ahaayeen, waxay ku sugnaan jireen iyo siday ahaayeen. Waxaanu ahaan jirnay niman Carbeed oo baktigu u xalaal yahay oo waxaan cuna oo kan sameeya oo dagaalama oo dadka jara, wixii jaahiliyadii Carbeed ku sugnayd buu ka warramay. Dabeetana waxaa noo yimi, uu yidhi, nin aanu nasabkiisana garanayno. Waxaa noo yimi rasuul nacrifu nasaba wa sidqa wa amaanata wa cafaafa buu leeyahay. Meeshaynu u soconnay waa tan. Jacfar ibnu Abi Taalib wuxuu daliishanayaa inuu Nebi Maxamed nebi yahay. Wuxuu u daliishanayaa, kow, waa qof aanu nasabkiisa iyo taariikhdiisa iyo warkiisa oo dhan garanayno, nin qarsoon maaha. Qof hadduu isaga kaa yimaado ku yidhaha nebi baan ahay, taariikhdiisa horena aanaad garanayn waa qofka. Laakiin qof 40 sano idin dhex joogay, nebigu 40 jir buu ahaa markuu yidhi nebi baan ahay, 40 sano qof kula noolaa oo aad garanayso wuxuu galo iyo wuxuu gudo iyo taariikhdiisa iyo wuxuu sheego iyo daacadnimadiisa iyo runtiisa iyo ammaanadiisa, waad qiimayn kartaa. Wuxuu yidhi, nimaanu naqaanaa noo yimi oo aanu runtiisa garanayna buu leeyahay. Wuxuu sheegaya inay runtu aanan weligay been ku arag oo aanu garanayna buu leeyahay ammaanadiisa. Dee Carabi xataa iyagoo beeniyey ayay aaminsanaayeen inuu Maxamed Alamiin yahay oo ay alaabta u dhiibanayeen. Nebigu markay rabeen inay dilaan ee uu hijrooday, ammaanadoodii xataa kalamuu cararine, Cali buu ku reebo. Wuxuu ihi, war waxaana iyagaale u qaybqaybi. Waa kuwii doonayay inay dilaan ayuu uga tegayaa waxoogaaga yaraa ay u dhiibteen. Iyo cafaafkiisa iyo dhowrsoonidiisa aan naqaana buu yidhi baa noo yimi. Waxaanu noogu yeedhay buu yidhi Ilaahay keligii inaanu waxidno, keli yeelno Ilaahay oo caabudno oo iskaga tagno wixii annaga iyo aabbayaashay aanu caabudi jirnay, dhagxanta iyo waxaanu qorray ahaa. Wuxuuna faray buu yidhi inaan run sheegno, ammaanada gudanno, qaraabada xidhiidhinno, jaarka si fiican ula dhaqanno, xumaha ka joogsanno, dhiigga aanan daadin, fawaaxishta aanu ka dheeraanno, been aanan sheegin, Xoolo agoomeed aanan cunin, dumarka fiican aanan zine ku sheegin. Wuxuuna faray buu leeyahay wixii uu wanaag islaamku lahaa buu ka warramay. Waxaana waana faray, waxaana waa naga reebay. Idan laba shay buu sheegay Jacfar ibn Abi Taalib. Rasuulkana waxbuu ka sheegay, risaaladana waxbuu ka sheegay. Rasuulka wuxuu sheegay inuu ammaano iyo sidqi iyo dhowrsano iyo cafaaf leeyahay, lana garanayo. Risaaladii uu la yimina wuu sheego, wuxuu leeyahay wax khayr ku jiro caynkaa iyo caynkaasuu noo keenay. Kadib waanu rumaynay buu yidhi. Markaanu rumaynayna nimankaa mushrikiintaaba nafta isugu kaaya keenay, dee waa ka soo cararo, idinkaanu idiin nimi. Waxay yidhaahdeen, wuxuu boqorku yidhi niman yani wax lagu celiyaa inaanay muuqanin buu tilmaamay. Laa usallimu buu yidhi, ma idiin dhiibayo. Waxay damceen markaa haddana Daahiyat alcarab baa meesha fadhiya inuu mushkilad kala abuuro. Wuxuu yidhi nimankani Ciise a ilaah u rumaysnaydeen maba aha bay leeyihin ilaah, bal weydiiya waa kuwaas. Dabeetana waxaa lagu yidhi maa taquuluuna fi Ciisa? Waar Ciise maxaa ka leedihin? Ciise maxaa ka rumaysantihin? Wuxuu akhriyay kaaf haya cayn saad dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya. Suuraddaasuu ku akhriyay. Suuraddani waxay ka warramaysaa Nebi Ciise siduu u dhashay, mucjisaadkii la siiyey, iyo inuu ahaa Cabdullaahi, Ilaahay addoonkii iyo rasuulkii inuu yahay, oo nebi inuu yahay, aanu ahayn ina ilaah iyo ilaah toona inaanu ahayn bay suuraddu ka warramaysaa. Suuraddaa Qur'aan ay ku akhriyeen. Suuraddii Qur'aana markuu dhegaystayna qori dhulka yaal intuu kor u qaaday buu yidhi qorigaa intaa in leeg ma dheera Ciise buu yidhi, intaa aad sheegteen. Yani ahlu kitaabku waagiisii hore qayb muwaxidiin ay ku dhex jiri jirtay. Intaa in leeg Ciisena ma dheera buu yidhi. Dabeetana waa ilmeeyey, waxaanu yidhi kan aa iila timaadeen iyo Nebi Muuse kuu la yimi meel quray ka soo wada baxeen buu leeyahy. Sidaas buu qoladana ku yidhi war Qurayshtiinnii wafdigoodii iska taga, nimankan laydin siin maayo. Nimankanna wuxuu ku yidhi idinkoo nabad ah waan cidina wax idin yeelayn oo aad diintiina haysataan jooga. Kadib baa Najaashi lala dagaalamay oo dowladdiisii kala jabtay oo dhibi dhex martay. Maxaa Najaashi iyo Hiraqal u dhexeeya? Ashajaaca nafsiya. Waxaa u dhexeeya geesinimo. Nina maslaxaddiisu egtay, nina wuu ka badheedhay. Nin markuu arkay intii ku xigtay oo madaxa jeedisoo diiday, wuxuu yidhi bes idinku baabaan idin qiimeynayay, balse diinta u haysataane teenaynu iska wadanayna. Ninna markay madaxa rogrogeen uma joojin ee wuxuu ku yidhi Ciise qorigaa ma dheera intay qolada tani sheegayso. Sidaasaanu ku islaamay. Kadib markuu geeriyoodayna umuurul gheybka nebiga loo waxyooday ka mid tahay, isagoo Madiine jooga ayuu yidhi walaalkiinoo muslima baa ku geeriyooday ardi alxabasha, salaatu ljanaaza ayuu ku tukaday cala alghaayib nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo Madiine jooga. Labadan qiso waxay tilmaamayaan bini aadamka inay jirto qaab loo qiimeeyo inuu run sheegayo iyo inuu been sheegayo, oy taariikhdu ka mid tahay oo risaaladanu sidaa ka mid tahay. Maalan nin saddexaad tilmaamu kusoo gabagabeeyo. Nin la yidhahdo Damaad Alasdi ayaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Horta Quraysh waxay faafisay dacaayad. Iminka soo dunida kama maqashaa ninkii gadh yar la baxaba waa irhaabi, waa kan, waa marakudheg, waa balaa, iyadoo la sheegayo. Waxaa laga yaabaa tareenka markaad soo fushay intaydan oo kale leedahay habarta kugu xigtaa inay kaa durugto, is tidhahdo kolle wuu qarxayaaye, xaggaa kasii fadhiisa inay is tidhaahdo. Waayo dadkan miidiyuhu siduu wax ugu akhrinayay ayuu baqageliyey. Miidiyuhu weligii saas u ahaa. Qurayshi miidiyaheeda inta isticmaashay Maka waa loo soo xaj tegi jiray, waayo xajku waa cibaadaadkii Nebi Ibraahim ka tegey. Ha khaldaan, laakiin waa la soo xaji jiray. Qurayshi waxa magaalada imanaya oo dhan inta wufuud laga hor diro oo hareeraha la qabto ayaa la yidhahdaa magaalada waxaa jooga nin waalan oo sixiroole ah, afka hadduu idinla gaadho waa sixramaysaan. Aabba iyo carruurtii buu kala eriyey, nin iyo xaaskii buu kala kaxeeyey, habaar baa ku dhan. Ninkaas midh ha ka dhegaysanina, afkiisa hadduu idinla soo gaadho. Miidiyuu saasuu ku faafa. Ragga badh markii dambe saxaabaa, Tufayl ibnu Camar waa nin gabyaaya oo qabiil dhan odaygooda oo maftahana oo caynkana waxaasay igu akhrinaya maasir buu yidhi warkaa ayaad wixiisaba maqline, labada dhagoodba fur baan soo gashaday buu yidhi, iyadoo fur igu jirto ayuu soo galay. Markaa uu isleeyahay ninkii uun hadduu kaa soo horbaxo, ilaa afka hadduu kula gaadho wuu ku sixrayaaye. Waxaa la yidhi waa sixiroole, afka hadduu kula gaadho wuu ku sixraya, iyaad waxba ka maqlin. Anigoo isla baan soo galay buu yidhi. Markaa Saxaabigan Damaada la yidhaahdo waxaa dacaayaadka soo gaadhay inuu yahay ninkaasi nin waalanba, wuxuu dhiman yihiin jin derderay, balaaya haysato. Damaad filjaahiliya qoladan jimanka wax ku tufta buu ahaa. Horta sow ma ogidin jinkan iyo khuraafaadka iyo waxaasi weligeed baa wax lagu tufi jiray, wax saxa iyo wax qaldanba, ama qur-aan ku tuf. Kiniisaduhu iminka karaamaadka ugu badanee kiniisadahan Maraykanku sheegtaan waa dad baanu jiman ka saaraada. Marka karaamo badan oo Soomaaliya dad sheegan jireenna noocaasun bay ahayd, mid jin derderay oo la sida inta u yimaadaan wax ku akhriyo ka kaco la yidhahda waa awliyo. Sheekha kane soo duduubo. Ninka kane wuxuu ahaa jaahiliyadii dadkii wax ku tufi jiray, jimankaa shidi jiray. Dabeetana markuu magaalada yimee lagu yidhi nin waalan oo caynkan oo jin derderay baa jooga, ayaan waxaan is idhi buu yidhi, wareedheh, waaba intaasoo Ilaahay kan gacantaada ku caafimaadiyaaye, bal wax ku soo tufo. Nebi Maxamed buu u socdaa markaa inuu wax ku tufo. Damaad wuxuu yidhi, nebigaan u imi calayhi salaatu wasalaam, waxaan ku yidhi buu yidhi, Muxamedow, ragga wax tufaan ka mid ahay, dad badanoo aan ku tufayna Ilaahay gacantayda waa ku caafimaadiyey. Dee maxay kula tahay haddaan waxoogaa kugu tufo, maxay kuula muuqataa? Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaas buu wuxuu bilaabay khudbat alxaaj: in alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuh wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Khudbat alxaaj qayb ka mid a Saxiixu Muslimka saa kusoo aroortuu akhriyey. Dee ninku wuxuu filayay inuu nin waalan u tegayo, se wuxuu u tegay qof bikaamili caqlihiya oo hadlaya oo weliba hadal macno samaynaya sheegaya. Dabeetana wuxuu ku yidhi, acidhu calay, bal erayadan aad tidhi iigu celi. Nebigu wuu ku celiyey. Haddana mar saddexaad bu wuxuu ku yidhi, acidhu calay, iigu celi. Wuu ugu celiyey. Nin waalan haddaad u timaaddo uu hadlo oo aad tidhaahdo ku celi, maxaad ka filaysaa? Inuu wax kala bilaabada, meel kale inuu ka baxo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam khudbad buu akhriyey, ku celi baa la yidhi, wuu ku celiyey. Wuu akhriyey, haddana ku celi baa la yidhi, wuu ku celiyey. Damaad wuxuu xaqiiqsaday ninkan inaanu waalayn, waxaan la sheegaya inaan. Damaad wuxuu yidhi, anu gabyaabaan oo gabayga Carbeed waan aqaanaa, kaahinada iyo waxaan tumtamadan ay akhriyaan qolada sixirada iyo waxaan markay wax tuftufayaan waxay akhriyaanna waan aqaanaa buu yidhi. Waxaanaad akhriday kahaanana maaha, gabayna maaha buu yidhi, ee waxaan qirayaa inaad Ilaahay rasuulkiisii tahay, ubaayicuk, heshiis baan kula gelayaa buu ku yidhi. Damaad wuu islaamo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, wa calaa qawmik. Waa oday reereed ninka kani. Wuxuu yidhi, keligaa heshiiska ha ila gelin, waxaan rabaa ballanka tolkaana ballan iiga qaad inaad adiga iyo tolkaaba ballanka ila wada gelaysaan. Wa calaa qawmi buu yidhi, tolka inaanaa heshiiska u gelaya, heshiiskaasaan kula gelaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay la galay heshiiskaasi, isna wuu islaamay. Saddexdan qisaba waxa ay tilmaamayaan, labadan boqor iyo ninkan odayga ahiba waxa ay sheegayaan waa saddex qof oo isku dayay inay ogaadaan qofkani inuu waalan yahay, inaanu waalayn, inuu been sheegayo, inuu run sheegayo, baadhay. Idan in qofka la ogaado inuu run sheegayo iyo inuu been sheegaya mucjisadoo qura uma baahne eh, absat alwasaa'il kun dariiqaa jiro bini aadamku uu u garto qofku inuu run sheegayo iyo inuu been sheegayo. Been la sheego ka weyn in Ilaahay laga sheego beenna dee ma jirto. Qof aan rasuul ahayn ama nebi ahayn oo le nebi baan ahay, been ka weyni ma jirto. Walidalik adilada soo aroortay aad bay u tiro badantay. Markaasi muqtatafaat min adalaa'il maaha, mucjisaadka ka warrami maayo, dalaa'il nubuwa baan ka warramaya. Muqtatafaat ka mid ah oo idin fudaydin kara markaa inay idinku baxdiga bilowdaan ayaan insha Allahu tacaala